DHM, du métaux lourds, comme le plomb, le cuivre, les nitrates et autres résidus médicamenteux qui ont détruit mentalement et socialement le peuple de Djibouti depuis 5 décennies. C'est incroyable. Incroyable. Yeah? Incroyable. Walaalayaal, walaalayaal reer Jabuutiyow, bal madaxiina iyo maskaxdiina fura. Ninkan ra'iisul wasaarahaas lagu sheegayo ee Cafareed afkiisa wuxuu ka leeyahay ummadda reer Jabuuti waxay noqdeen tababar lagu tababaraayo cudurka madaragtay kiniicada, tababar yaa annaka reer Jabuuti lalagu tababaranayaa. Waxaa iman doona iyo waxaa ka dhici doona irbadahan iyo dawooyinkan la siinaayo waxba kama garanaynin ee laakiin waxaan aaminsanahay dhakhtarkayaga madaragtay wasiirka iyo dowladda iyo internationalka, laakiin annaku maxaa nahay wuxuu lagu tababaranayay. Ilaahay baa nagu dhaariye, bal eega, Canfarna kamay hadal, Soomaalina kamay hadal, Ciise abtigayna kama hadal. Bal guddaafadda arka, waa ninka shalay toole lahaa, shalay toole lahaa baarlamaanka dhexdiisa ya Maxamed Jabha, Ilaahay u naxariistee, kama soo baxaayo xabsiga Gabood isagoo meyd aan hayn. Yaa u ooyaya? Yaa u ooyaya ninka saa u hadlaya ee dilay Maxamed Jabha, Ilahay u naxariistee, Gabood lagu dilay? Waa ninkan lagu sheegaya ra'iisul wasaaraha. Isla ninkaas yaa Baariis ka degay uu Maxamed Kadhacami ku leeyahay. Maxamed Kadhacami waayo waa ninka kule madaragtay waxaa la barisaaga fruitko oo Maxamed Jabha anuu ii shaqaynayay, anaa xakumay oo ciidankaygu ahaa, waa la soo qabtay ee sabtida iyo Axadda madaragtay safaaradda Jabuuti hor boodboodaya macal sawirka ee ruwaayadda ah. Markaa wuu ku leeyahay Maxamed Kadhacami waxaa ii yimiday ra'iisul wasaaraha Cabdulqaadir Kaamil oo Baariis baan meel cafeteria restaurant baan fadhiisanno, halkii baan wax ku cunno, ku sharaabno. Wuxuu iga yidhi wasiir baan kaa dhigi, lacag baan ku siini, waan diiday. Waa Maxamed Kadhacami waxa leh. Warkiisana waan nii hayaa, gadaal baan iiga sheegi doonaa. Horta qurunkaas waa kaas, qurunkaa iyo guddaafaddaas horta waa kaas. Laakiin Ciise oma taallo oo abtalade way qoslayaan oo dameerkaas wuxuu ku hadlaya, wuxuu sheegayo way ku qoslayaan, inuu dameer yahayna way arkayaan. Doqontii aan sheegaynay waa doqon, lama hoos dhigtana waa doqontaas. Marka Canfar bay u taallaa, Ciise maaha, Soomaali maaha, Canfar bay u taallaa iyada dhinacay dhig. Waxaan doonayaa walaalayaal reer Jabuutiyow, horta waa midoo intaan sii gudagelin waxaan nii sheegayaa cudurkan mpox leedaa ee finanka ka soo daatay ee ka yimiday asalkii bilowgii magaalada Gooma leedaa, Congo Kinshasa lagu beeray, ee laleeyahay Kongoleesku waxay cunaan daayeertay cunaan, oo cudurkan wuxuu ka soo baxaa ninka daayeerka hilibkiisa cuna iyo cudurkaas ka soo baxaa. Waa been abuur, laakiin sideed waa shaabadda lagu dhuftay moogta, ha waa shaabadda lagu dhuftay oo bilaadankana way kala qaadaan. Uu soo maray halkaas ilaa Congo, Tanzania, Uganda, soo booday ilaa iyo Kenya, uu soo galay ilaa iyo Etoobiya, Mooyaale ay Mooyaale ku baaba'een. Uu soo orday ilaa iyo Addis Ababa. Caawa Addis Ababa maaragtay boqolaal ay ku dhimanayaan oo sawirka meeshaad ka haysiin. Aadiis hadduu joogana Diridhab wuu joogaa, Diridhab hadduu joogana Jabuuti wuu joogaa. Maxaa kaloo jira oo cudurkaas aad ku dhimanaysin reer Jabuuti ow? Hawrina maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale nooma sheegin iyo kama hadan. Cudurkaas Diridhaba markuu soo galo iyo Awaday iyo Harar iyo qurunkii iyo jaadkaad cunayseen waa lini soo gelin. Beritoole waxaad arki doontiin Jabuuti dhexdeedii reer Jabuuti oo finankaa ka soo wala daatay oo qurunkaas ku dhimanaya, ku baaba'aya, oo la tijaabinayo, dawooyin lagu tijaabinayo inta dhimatay iyo inta noolaanaysa. Waxaasoo dhan waa ciyaar la ciyaarayo. Laakiin reer Jabuutiyow, ogaada, jaadkaad cunaysiin ee Diridhaba ka imanaya subax kaste cudurkaas uu la socdaa. Howlnina Dabarkaale nooma sheegin, Sultaan Cabdilla Dabarkaale nooma sheegin, waa nii sheegayaa. Cudurkaas wuu soo galay, Aadiis buu baabi'iyey, Moyaaluu baabi'iyey, lix degaan oo Etoobiyu maarata wala galay. Diridhabana wuu soo galay, Diridhaba ma soo galay, Jabuutina wuu soo galay, Diridhaba ma soo galay, Hargeysana wuu soo galay. Diridhaba ma soo galay, Hargeysana wuu soo galay. Hargeysana hays ilaaliso, cudurkaas way ku dhimanayaan. Cumar Zora abtiyo, waan ku salaamay, iga gaadhsii. Hargeysana waxaa tidhahdaa jaadka la soo gudbinaayo cudurkaas wuu la socdaa abti, jaadka ha u dhowaanina. Cumar Zorow, jaadka haddaad cuntid ka bax. Ninkii kale ee isaguna maarata halgamaagaha magaciisii Aarana u sheego kadhe, jaadkaad cunaysay jooji, cudurka mpox Aadiis waa kaa baabi'iyey, wuuna kuu soo socdaa. Diridhaba mar hadduu soo galay wuu kuu soo socdaa, qaadkuna la socdaa, meel kale ka doondoonina, qaadku la socdaa, sababto cudurkaas meel kastuu ku faafaya. Halkaa bay igu joogtaa. Waxaan doonayaa inaan nii sheega reer Jabuutiyow, warrag yahow, horta ogaada sheekada la ydhaa waxbaa la baabaa iyo hebel baa la baabaa iyo kanaa la baabaa, horta waxba kama jiraan. Ilaahay haddaad garanaysiin, Ilaahay haddaad aaminsan tihiin, war sheekadaas waxba kama jiraan, sheekadaas waxba kama jiraan. Oo waxaad ogaatiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale siduu Ismaaciil u jecel yahay, Ismaaciil Cudur Geelle siduu u jecel yahay, Khadra Abeeso, Khadra Malgaasho, Jaajuusa, khaatiladda dhiigga ummadda reer Jabuuti ay ku wala meedheen. Hadduu baabkaasi jiro caawa Suldaan Cabdalle Dabarkaale nin lama hadli lahayn. Marka taa madaxiina gashada, taa madaxiina gashadoo Ilaahay aamina, baab ma jiro, iska ilooba. Qur-aanku ku qoran yahoo kani baa la sameeyaayo, waar wixii lagu dilaayo oo dhanba waxaa la soo qaataa qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay baa la soo qaataa oo dabada lagaa geliya oo been abuura. Kitaabkii bay ku ciyaarayaan. Way ninka arkay intaasoo jeer uu Ismaaciil Cudur Geelle uu ku shubanaayo yuu kutubta ku dhaartaa. Nacam, kutubba yaa arkay, yaa arka oo sheegaya. Laakiin haddayna jirtana kanda waa gaal madow oo ma kala jecla inuu kutubta ku dhaarto uu yidhaa anigoo madaxweynaha waxaan u ballan qaadayaa ummadda reer Jabuuti inaan daacad ugu shaqaynayo. Qurun iyo gudaafad waa ninka kule qoomaluudka iyo qurunka iyo fusuqa Jabuuti ka jira xor bay yihiinoo maxkamaddayadu ma taabsato, laakiin waxaan kula talinaa suuqa iyo dariiqa ka daayo, guryaha ku sameeya. Waa Ismaaciil Cudur Geelle afkiisii interviewgu ka bixiyey jaraa'idka Faransiiska Jeune Afrique. Markii la weydiiyey laga yidhi madaxweyne, wasaaradda maarata cadaaladda iyo booliiskiin iyo nabad sugiddiinu maxay ka qabtaa qoomaluudka iyo naagaha dumarka transgenderka, ninka naagta noqday iyo naagta ninka noqotay, maxaad ka qabtiin, ma xabsigaad geysiin? Xaaraan buu yidhi. Xaaraan may, xabsiga lama geeyo, laakiin waxaan kula talinaa qoomaluudka iyo naagaha transgenderka, ninka naagta, inay guriga fusuqooga ku sameeyaan ee bannaankaan u diidnaa. Bannaanka la diiday waayo Rue de Venise waad garanaysiin, Rue de Venise waad garanaysiinoo baabuurada habeen kastaba carruurta lagu qaadanayo ee pédophiliga waad garanaysiin, Boulevard de Gaulle waad garanaysiin, Héron waad garanaysiin, Rue de Arta waad garanaysiin. Waar Jabuuti way dhimatay, carruurtayadu way dhinteen, gabdhahayagu way dhinteen. Qurunkaa iyo gudaafadaa baan ku noolnahay 48 sannadood. Oo markaad hadashid eed booliis ka tira war dee waxaan waa maxay, booliisku wuxuu ku leeyahay yaa maxaa kaa galay? Hore baan u sheegay oo cajaladahan ku sheegay ninkii la odhan jiray Patrick Mion Ee u ahaa la taliyaha madaragtay qaybta madaragtay journalismka, Xasan Guuleed. Xasan Guuleed bay ka bilaabantay. Patrick Miyoba uu ahaa maaragtay qaybta maaragtay mas-uuliyadda maaragtay journalismka. Uu Xasan Guuleed uu u tagay maaragtay Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahu naxariistee, uu ka yidhi: "Ismaaciil Geedi Xareedow, ninkan Carabka ee Shaakir ee brotocoolka xakuma iyo ninkan maaragtay Dileyta, Maxamed Dileyta ee la shaqeeya brotocoolka ka shaqeeya, carruur bay u soo qadaan, gaalkay u keenaan, ee de gaalka naga eri." Xasan Guuleedow wiiga hooseeya, been kama sheegayo. Gaalkaana waan garanayaa oo waan arkay. Waxaan ku arkay guriga maaragtay islaan ay hooyadee u shaqaynaysay oo ku taallay Xumbuli, xerada fardaha, ee hooyadee u ahayd khadaamad oo cuntada u karinaysay kula. Yaan berigan France ka yimiday, yaan bil kula noolaa. Uu gaalkaas duurkii marka qaarkood barisaanska ka imanayay uu naagtaa la qadanay hooyaday cuntada u karinaysay. Oon ku arkay laba carruur oo yaryar oo baabuurka dabadiisa ku yaalla, oo naagtii gaadankiri marka carruur baa baabuur ku jirtee ma soo geliyaa? Ayga tiri: "Maya, iska daa, baabuurkaa ku dhex jiraane, gaalkan baa watee, anaa hadhow kuu sheegaye." Waa wax runa, been been kama sheegaye. Waa Xasan Guuleed. Macnaatu Xasan Guuleed dhiigga iyo dariiqa uu ka socdo Ismaaciil Cudur Geelle horta waa kaas. Waa Xasan Guuleed oo ku meedhanayay oo la wada garanayo khamrigu cabbaayey, peppermint la idhaa, afka caseeyey, faruuryaha caseeyey, oon anigu indhahayga ku arkay Auto-École Beleni berigii Faransiiska, oo halka Auto-École Beleni gaalkii lahaa uu madaragtay kula cabbaayey ya, oo ninkii magaciisi baa iga baxee baabuurada keenayay maaragtay Suzukiga, muxuu ahaa? Gaacuunte. Gaacuunte wuxuu ahaa Autobelini buu ma u ahaa eed maaragtay baabuurada bara. Anugu halkaa ka maray markaan bermiga qaadanayay, oon ku arkay Xasan Guuleed oo gaalka kula jira guriga xafiiskiisa Boulevard de Gaulle, ay khamrigaa wala cabbayaan. Marka waxaan been sheegaya maaha, waa run. Marka macnaato Xasan Guuleed oo la garanayo waayeelaha oo kaaba qabiilha, qabiilada maaragta iskugu yeedhay, iyo Ismaaciil Cudur Geelle oo aan wala garanayna xagguu ka yimiday iyo noloshuu ku jiray Jabuuti, iyo noloshuu ku jiray Jabuuti waa la wada garanayaa. Oon indhahayga ku arkay isagoo maarata Place Minilig, Hotel Minilig iyo Hotel Dolob garabkiisa halkaa uu ku dhacdhacaayo, isagoo khamri ka dhergay oo la qaadaayo, isagoo kartekaat khamriga ku cabbaaya, oo halkaa isagii maaragtay Sahal, maxaa la odhan jiray, wasiirkii maaragtay finanska ahaan jire Sahal, maxay la odhan jiray, uu naga hooseeyaaye, ay khamriga ku wada cabbaayeen, ay jaadka ku wada cunayeen, iyo dumarkay maaragtay ay kartekaat ay kula bartiifayeen, magacooda ma sheegayeen. Qurunkaasoo dhan waa Ismaaciil Cudur Geelle. Hore baa niigu sheegoo niga idhi Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa oo gabadh yar oo shabada oo qurux badan oo BEPC-ga qaatay oo iskoolka madaragtay macalinimada madaragtay soo baratay, Faransiisku uu soo qaatay, uu basaasad ka dhigtay, oy RG-ga, renseignements généraux-ga, booliiska gudaha Jabuuti ay halkaa wararka ugu geenaysay oo loo diraayay safaaradda Soomaaliya. Waxay ka shaqaynaya safaaradda Soomaaliya yaa joogay? Saddex nin baa joogay, afar nin baa joogtay oon wala garanayo. Afar nin. Mid wuxuu ahaa, Ilaahu naxariistee, wuu naga hooseeyaa, ya, waa taliyihii ciidanka NSS noqday, ya, ee Soomaaliya. Jabuuti buu joogay, safaaradda Soomaaliyeed buu joogay. Safiirka wuxuu ahaa odaygii maaragtay magaciisi muxuu ahaa, odaygii Mareexaan, Timacaduu hamey, odaygii Mareexaan, ya, odaygii Mareexaan ee safiirka ahaa, ya, toddobaatanadii Jabuuti joogay, waa la wada garanayaa. Mijirka joogay, afartan nin NSS joogto waxay ahayd, mid mijir buu ahaa oo Cirday buu ahaa, Aadan Cirday yuu ahaa, waa taliyihii nabad sugidda. Saddexdii nin kale ayay hayeen, waxay hayeen ninka jooga maaragtay Laascaanood ee loogu yeedho maaragtay Generaal Xijaar ee Dhulbahante, Xidiglu ka ahaa Jabuuti oo safaaradda Jabuuti uu joogay. Xijaar xidiglu ahaa. Yaa kaloo xidigla ahaa? Daahir Yaale, ninkii barisaanka ka ahaa madaragtay Somaliland ee Gadabuursi. Daahir Yaale xidiglu ka ahaa. Ka saddexaad muxuu ahaa? Nin abeeskuula oo imika jooga maaragtay Jigjiga oo isaguna xildhibaana, laakiin xidiglu ahaa. Saddexdaas iyo Cirday, Cirday oo mijirha. Afartaa nin oo meelo ku wada qayilaayay yay Khadra iyo naago kale oo loo diraayay oo barnaamijka halkaa ka socday. Ismaaciilna Cudur Geelana halkaabay isku barteen. Uu ahaa qaybta madaragtay baararka night clubka, qurunka xabashida gudaafadda ku jirta iyuu u ahaa Faransiiska ya booliis, oo mar hadduu af xabashiga ku hadlayo, af Ingiriisiga uu garanayo, Carabiga ku hadlayo, halkaabaa loo dirayay iyo Soomaalida safaaradda. Waa shaqadiis. Laba weji, saddex weji buu ahaa: basaas Itoobiyana oo xabashida maarata u geenaya basaasnimada, Soomaalida maaragtay Siyaad Barre iyo NSS maaragtay beenta ku abuuraya, iyakana ka soo guraya, Faransiiska u keenaya. Horta shaqadiisu waa taa. Halkaabay isku barteen Khadra Jaajuusa. Okay, waana intuuna Cabdalla Kaamil intuuna guursaday. Siduu ku guursaday Cabdalla Kaamil? Cabdalla Kaamil wuxuu ku guursaday, Cabdalla Kaamil iyo Maxamuud Xayd yaa saaxiib ahaa oo isku ficnaayeen mogti. Oo dee mar hadduu Cabdalla Kaamil ahaa directeur de cabinet Cali Caarif hadduu ahaa, dee Xaydna inuu daba socdo, uu daba ordo waa waajib. Maalin buu casuumaday, uu ka yidhi: "Waa raxadda ii kaalay iyo sabti inay ahayd mooyaane, ii kaalay gurigeyga, qadaan kugu siinayaay." Saabuu Cabdalla Kaamil ugu tagay, uu la qadaynayay. Qadada yaa karinayay, yaa boodboodayay oo hor socsocday madaragtay Cabdalla Kaamil? Waa Khadra. Runtiina qurux bay u dhalatay islaantaas, qurux way u dhalatay oo dhallinyarnimadeedii iyo boodboodkeedii gacantaan ku hayaa, gacantaan ku hayaa. Sababtoo maaragtay anigu markaas shaldifko baan ka dhiganayay, baadirigaan ku jiray oo baadirigan maaragtay badda u dhowey, maaragtay efesheegaya dhinacaas aan ku jiray oon iskool ka dhiganay oon maaragtay halka aan seexanayay. Ya Khadrana xagee ka dhiganaysay? Maseeradaha nativitega. Walaalkood labada wiil ay la dhalatay, hadday noqoto Elmis iyo hadday noqoto maaragtay ii sheeg Jaamac, ya Ilaahay u naxariistee, waxay hayeen group bay lahaayeen oo la oran jiray Filson Band oo music ay ka tumayeen. Chanteurku wuxuu ahaa oo dee fanaan oo qurux badan, quruxna wuu u dhashay, Ilaahay u naxariistee, Elmis Jaamac. Elmisna chanteurku ahaa, uu ka heesayay evesheega maaragtay meesha gaardariiga. Halkaabay habeenkii ay ku tumayeen oo ay Khadrana imanaysa iyadiyo saaxiibadeed iyo Xigmaad Daa'uud iyo naago kale iyo halkaas lagu boodboodayay. Kadibna waxaa la tagayay halkaa iyo Palace Hotel, halkaa iyo Galaxy, halkaa iyo Balaayakajin, Mokombo iyo qurunka iyo gudaafadaas yaa lagu boodboodayay. Marka macnahaata waxa weeyaan, horta Cabdalla Kaamil gabadhaas halkaa markuu arkay quruxdeedii, saaxiibkii buu la hadlay: "Yaa dhalay gabadhan?" "Anaa dhalay, waa gabadheedii, waa curadeydii." "Haye, deed madii dhisi?" "Waan kuu dhisi." Halkaa buu Maxamuud Xayd ugu dhisay Cabdalla Kaamil. Macnahaatu maxay ka dhigan tahay? Cabdalla Kaamil intuuna guursan gabadhan suuq bay ku jirtay, Ismaaciilna way la tumanaysay. Warkaas 100 jeer baan ka walaadana, waa la wada garanayaa, waa la wada garanayaa gudaafadda iyo qurunkaas lagu wada nool yahay. Mid baanan ku darayaa caaw, oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa oo aan been ka sheegin, laakiin dadkii ogaa ee ii sheegay magacooda ma sheegaye. Laakiin Xasan Guuleed, Axmed Diini, Cabdalla Kaamil markii uu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka madaxweynaha Jabuuti, waa kii la tegay Nations Uniega New York, waraaqada la saxeexayay Xasan Guuleedi iyo Cabdalla Kaamil ay soo saxeexayeen. Nin baa la socday, nin baa la socday oo Ismaaciil iyo Khadra oy dee walaaloo kale hayeen, saaxiibba hayeen. Maxaa jira? Waxaa jira Cabdalla Kaamil iyo Xasan Guuleed markay Nations Uniega joogaan ay waraqadaha saxeexayaan, Khadra hoteelkay fadhidaa, Ismaaciilna wuu la socdaa.
Ismaaciil uu ka soo baxayay oo uu iska qarinayay Xasan Guuleed, uu soo boodayey, ninkaabaa qaadayay, hoteelkaa lagu geenayay, maaragtay, Khadra laga soo qaadayay. Macnaatu arka, Khadra iyo Ismaaciil qurunkooga iyo gudaafadoodu halkaasuna way ka socotay, halkaasuna way ka socotay. 100 jeer baan nii sheegay, waan niigu celinayaa, waan niigu celinayaa. Wiilka la yaraa Nagiib Bendaac ee magaca Nagiib Cabdalla Kaamil leh, anigu ila joogay berigii fruidkaan hayn Piazza meesha la yidhaha Etoobiya, Addis Ababa, hotel yar baan wala deganayn oo Piazza ku yaalla. Ragga fruidka ay dhegaysanay way wala garanayaan iyo kuwaan isku taariikhdahayn. Hoteelka markuu habeenkii 1da 2da markuu khamrigiisa uu soo dhego, yuu 1da 2da maaragtay oohin iyo qaylo ka kacay. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Ismaaciil baan dilayaa, Ismaaciil baan dilayaa. Jabuuti markaan galneen xorayno yaa waan dilayaa. Oo maxaad u dilaysaa? Anaa garanaya waxaan u dilayo. Maxaatu ilmaha yar shoog baa ku jiray oo isagoo yar yuu indhihiisa ku arkay Cabdalla Kaamil oo maqan oo dhoofay oo maqan iyo Khadra Ismaaciil guriga ugu imanaya uu indhihiisa ku arkay. Taas soo dhaafa. Anigu waxaan garanayaa gabadh madaragta, Ilaahay u naxariistay, caawa naga hooseysa, caawa naga hooseysa, magaceedu maan sheegaya, oo Luula la yaraa, oo Luula yaraa ya xafiiskayga ku yaalay. Ii sheeg, muxuu ahaa, madaragtay, distriga garabkiisa ee ka soo horjeeda, maaragtay, restaurantka, madaragtay, la yaraa, muxuu ahaa restaurantka, maaragtay, Casaamo. Ana xafiiskayga halkan buu ku yaalay, transitaarkaan ahaa Casaamo. Xagga dambena Luulaa galaysay, Luula Yaasiin waa la wala garanaya. Walaalkeedna madarad buu iibiyey, maaragtay, Xasan Ismaaciil iyo Qadar madarad bay u iibiyeen oy deenka u qaadeen. Luula gurigeeda 3da 4ta galabnimo, 1da duurnimo, 2da duurnimo, Ismaaciil iyo Khadra halkaabay ku bartiifayeen. Qurunka eerka gudaafadaas Luula Yaasiin, Ilaahay u naxariistee. Ya sababto maaragtay been kama sheegayo oo dee waxaan alufayey, waxaan sheegaya waa wax runa oo caddayna. Ismaaciilna way dhegaysanaya, Khadrana way dhegaysanaysaa, wayna og yihiin. Oo tani kale maaragtay New York aan sheegaayo iyo magaciisii Nagiib Bendac waana midoo. Waxaad eegtiin Nagiib Bendac, meeshadana waan soo dhigay 100 jeer. Wejigiisa eega, waa Ismaaciil oo 30 jira, Ismaaciil Cudur Geelle oo 30 jira, 35 jira, iyo Nagiib bal wejigiisa eega, meeshadaan soo dhigay. Uu dhalay waa aabbihii biologique ee maaha kani uu magaca wato ee Cabdalla Kaamil, waa been. Waxaana ii sheegay gabadh ninkaas New York u geenaya Khadri iyo Ismaaciil u kala fataarayay, waa nin khamriga iyo qaadka ku dheer. Gabadh uu la tumanayay, uu la boodboodayey, uu meel walba la galaayay, yaan annaku aan saaxiibeen oon isku taariikhayn, oo ii waranto iga tiri, maarag ninkaas wuu i xumeeyo, saabuu ii galay, laakiin wararkan ka hayo Suldaan Cabdilla Dabarkaalow waa kaas, isaga iyo Khadre iyo Ismaaciil saabay iskugu xidhan yihiin. Horta ninkaas markuu baashaa cabo afkiisa wuu kala furaa, wax walba wuu ku hadlaa. Gabadhaasuna waa gabadhaan asxaab nahay, run bayna ii sheegtay. Waxay naga tiri ninkaas wuxuu ii sheegay qurunka iyo gudaafadda iyo New York waa mid, laakiin wuxuu kula ii sheegay wiilkaas ina Cabdalla Kaamil, Cabdalla Kaamil ma dhalin Nagiibe, Ismaaciil baa dhalay, Ismaaciil baa aabba u ah dhiihaan, laakiin Cabdalla Kaamil buu qoran yahay. Gabadha eega, maaragtay, Nasli uu Cabdalla Kaamil dhalay, dee Nasli iyo Nagiib iskuma eka. Carruurta kaluu dhalay, gabadha kale, maaragtay, ee Dhulbahante, Yusur iyo moen magaceedu Yusur baan jecelahay, ee Dhulbahante, bal carruurtay dhaleen ayaga Nagiib wax u eeg xaaraan bay ka tahay. Marka qurunkaas horta iyo gudaafadaas halkaabay taagan tahay. Reer Jabuutiyow, cafaray, cafartan waxay gudaafad ku yihiin qaarkood inta maaragtay dowladda ku jirta. Waxaan sheegayo dhan way wala og yihiin, laakiin shibtay ku jiraan, wayna garanayaan waxaan sheegayen. Dileyta ka sheegayo, Dileyta Maxamed Dileytaan ka sheegayo, way og yihiin qurunka iyo gudaafadda ku jiro, way og yihiin Ismaaciil cilladda uu leeyahay. Iyo shalay tole markuu maaragtay Carta tagaayay, Carta maastafurula markuu tagay, maaragtay, dhaay uu rande ka baxay, uu Dileyta u yeedhanayay Iyo Khadra waxay ku samaysay amarkay dhiibtay. Waa ninkii dhegaystay ninkan leeraa, maaragtay, isheeg, muxuu ahaa magaciisii, Nabadiid, interview ka qaaday wiilkii, maaragtay, garde présidentielle ka shaqeynaya. Ma dhegaysta wixii ka dhacay, maaragtay, Carta iyo magaceedii Khadra waxay sheegaysa.